Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, 3da bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago baaritaanada socda oo xilli kastaba waxyaabo cusub ay kasoo baxayaan labadii weerar ee labada nin, midna ciidamada hore uga tirsanaa jiray Maraykanka, midna uba hadda weli ka tirsanaa, ay sanadka cusub ay ka fuliyeen maalintiisii koowaad magaalooyinka New Orleans ee gobolka Louisiana iyo ninkii isku hor qarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada loo tamashlaha tago ee Las Vegas ee gobolka Nevada. Warbixino dheeraad ah ayaa kasoo baxay baaritaanadii FBI-du iyo ciidamada kale ee booliska ee Las Vegas ay ku wadeen labadaasi weerar oo kala duwan. Aan ku hormaro weerarkii ka dhacay magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana habeennimadii sanadka cusub, xilli weliba aroortii ahayd, oo FBI-du ay faahfaahino dheeraad ah oo kale ay bixiyeen. Shalay FBI-du waxay sheegeen ninkan markii hore inuu isku dayay inuu qoyskiisa iyo saaxiibadiisu waxyeeleeyo, laakiin waxa uu sheegay in warbaahintu aysan diiradda saari doonin dagaalka u dhexeeya dadka wax aaminsan iyo kuwa wax aan aaminsanayn. Waxay sidoo kale ka heleen calanka ISIS shan video oo soo dhigay bartiisa Facebooka ka hor inta uusan weerarkaasi geysan, oo uu ku sheegayo taageerada uu hayo kooxda ISIS, in ay ka heleen saddex taleefon gaarigiisa, gurigii uu ka garaystay magaalada New Orleans ay laba laptop ay kasoo heleen, credit card ay heleen. Waxyaabahaas oo idil shalay ayaan idiin sheegay, laakiin waxyaabaha cusub maxay yihiin? FBI-du waxay soo bandhigeen waa Shamsudiin Bahaar Jabar oo 42 jir ah, gobolka Texasna ku dhashay. Ninkan waxay soo bandhigeen sawiradan cusub oo aad arkaysaan, oo ay leeyihiin markii labada bam ee ku jira qaboojiyaasha uu dhigaya meel kamida wadada uu weerarka ka geystay ayay kaamarooyinku ay qabteen labadan sawir iyo weliba qaboojiyahan ay leeyihiin laba qaboojiye oo kala duwan ayuu bam ka dhigay. Waxaa ku jiray sidoo kale masaamiir ayaa ku jirta. Waxa uu doonaya ninkan dad fara badan inuu laayo. Remote-kana isaga ahi ayaa hayay, weliba meel fog laga qarxin karo isaga ahaya. Sida nimankii dhalinyarada ee Soomaaliya qarxida ka geysanaya camal ayuu u dhaqmaya ninkan. Marka waxay leeyihiin remote-kan isagaa gacanta ku hayay, laba meelood oo kala duwan ayuu qaboojiyaashan qaraxyo ay ku jiraan, weliba kuwa guryaha lagu sameeya, masaabiir badanna ay kula jirto, uu goobahaasi dhigay. Sawiradan ayay FBI-du ay sidoo kale ay soo bandhigeen. Ninkan sidoo kalena masaajidkii uu tegi jiray iyo gurigiisii uu ku lahaa magaalada Houston ayaa baaritaan lagu sameeyey. Maxaa lagu soo arkay? Masaajidka waxaa laleeyahay uu tegi jiray waa masaajid magaciisa la yidhaahdo The Islamic Society of the Greater Houston, oo loo soo gaabiyo ISGH, waxaana uu 20 xarumood uu ku leeyahay gobolka Texas. Wadaadka waxaa meeshaasi wadaad ayaa hore jiray looga masaafuriyey, waan idiin sheegi doonaa, laakiin waxaa lagu wacdin jiray dulqaadka, iyadoo sidoo kalena la leeyahay in dadka qaarkood maskaxda looga bedeli jiray, sida FBI-du ay leedahay, oo hadda baaritaano lagu wado masaajidadaas iyo xarumihii uu tegi jiray ninkan. Waxaa jira wadaad horey u malaynayo wadanka inuu ka yimid Malaysia oo magaciisa imaamna ah oo la yidhaahdo Zubeir Bujiiqi. Wadaadkan waa la xiray markii uu ku tilmaamay dadka Kirishtanka ah oo aan dadkan diinta Islaamka haysanin in ay xoolaha ay ka xun yihiin, isagoo ku wacdinaya markii la arkay, islamarkaana dadka Kirishtanka ah dhahaya waxyaaba kasoo horjeeda dadka Kirishtanka ah sheegayo ku wacdinaya markii la arkay ayaa la xiray, waana la masaafuriyey. Sanadkii 2011-ka ayaa Maraykanka laga masaafuriyey, masaajidkaasi ayuuna joogi jiray. Ninkan la yidhahdo Shamsudiin Jabaar sidoo kale waxa uu diiradda saaraya ayaa laleeyahay muslimiinta soo galootiga ah ee ku dhaqan waqooyiga magaalada Houston oo halka uu ku noolaa, iyo sidoo kale masaajidka agdhow oo la yiraahdo Bilaal, oo boolisku iyagoo gawaari gaashaamo wato sidoo kale ay galeen. Marka ninkan waxaa laleeyahay masaajidadaas ayuu ku xirnaa. Ninkan waxa uu ku dhashay le isagoo Christian uu kusoo barbaaray, diinta Islaamka mar dambe ayuu qaatay. Sidoo kale ninkan waxyaabaha laleeyahay dhibaatada ayuu keenay waxaa inuu laba furiin soo maray. Xaaskiisii dambe oo laleeyahay laba gabdhood ayuu haystay, xitaa waxa ay booliska ka qaadatay amar ah inuusan usoo dhowaan karin, kadib markii ay aragtay in xaaladihiisa ay isbedeleen, oo waa ka hadda dhahayaba qoyskayga iyo saaxiibadii ayaan rabay marka hore inaan dilo. Sidoo kalena waxaa ninkan lagu lahaa dayn credit card oo ilaa iyo $30,000 ah. Guri waxa uu ku noolaa guryaha dadka aan kirada iska bixin karin ama danyarta ah ay ku nool yihiin, oo guriga hadda waa la galay, waa tusi doonaa. Sidoo kalena waxaa laleeyahay child supportiga, lacagta ilmaha markay labada qof isfuraan caruurta haweeneyda lagu siiyo, ma uusan bixin karin. Marka ninkan wuxuu ahaa nin xaalad dhaqaale ay la soo gudboonaatay.
Sidoo kalena ninkan markii gurigiisa la galay, waxyaabaha lagu soo arkay waxaa ka mid ah in ninkan uu ku haystay kitaab ka sheekeynaya Islamic financingka, amaba sidoo kalena buuggaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa The Art of Riba Free, micnaha in interestiga waxyaabahan la yidhahda dulsaarka amaba ribada buu ka sheekeynaya ayuu haystay. Kitaab Qur'aan oo furan oo isoo aqrinayo inuu kasoo tegay loo malaynayo, iyo sidoo kalena library yar oo kitaabo iyo weliba buugaa kale oo diinta Islaam ka sheekeynaysa ay leeyihiin. Gurigiisa nadiif ayuu ahaa, albaabka waatan la jebiyey iyo weliba derbiga hore ee fencega. Ninkan sidoo kale waxaa hadda la baarayaa laba safar oo xilligii summerka marka uu leeyahay kooxda ISIS ayaan ku biiray, xilliga uu ku dhahayay fiidiyoyaashiisa, laba safar oo midna JFK magaalada New York uga baxay oo Qaahiro ku tegey iyo mid kale oo Atlanta uga baxay oo Toronto, Canada uu ku tegey. Yuu la kulmay kaamarooyinkii, sidoo kale taleefanadiisii yuu la hadlay. Waxay safaradaasi hadda sidoo kale baaritaan ayaa sidoo kale lagu haya. Marka ninkan baaritaankiisu ilaa hadda intaasi ayaa laga ogaaday, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah ninkan gaariga ku horqaxiyay hoteelka Trump uu ku leeyahay Las Vegas iyo ninkan waxyaaba fara badan ayay ka sameeyihiin. Waxyaabaha ay ka sameeyihiin waxaa kamid ah hal xero oo military ayay ku jiri jireen oo la oran jiray Fort Bragg, laakiin hadda loo yaqaano Fort Liberty oo ku taala North Carolina ku taala. Sidoo kalena inay hal cutub ku wada jireen iyo sidoo kale inay hal urur ku wada jireen ilaa hadda waa la baarayaa. Afghanistan 2019-kii ayay kasoo wada dagaalameen. Abka tuuroga ayay gaarigan electric, labada gaariba electriga ayahay kasoo wada kireysteen. Militariga ayaa midna ku jiri jiray, midna hadda uu ku jiraa. Marka waxaa la leeyahay haddii labada nin arkiiskooda uusan xiriir lahayn, waa arrin la yaab leh, maadaama hadda waxyaabo fara badan ay ka siman yihiin labada nin oo labada weerar geysatay. Dhinaca kale, booliska magaalada Las Vegas iyaguna faahfaahinaya shalay gelinkii dambe ay ka bixiyeen ninkii gaariga ku horqarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay. Taliyaha booliska oo la yirahdo Kevin McMahill ayaa faahfaahin ka bixiyey ninkan iyo sidoo kalena sababta ilaa hadda lagu gartay. Waxay leeyihiin boolisku waxuu yidhi ninkan waxaa horta gaariga waa uu ku gubtay oo jirkiisa lama aqoonsan karin oo gebi ahaanba waa uu gubtay. Waxyaabaha gaariga gubtay laga dhexelay waxaa ka mid a marka kaarkiisii militariga, aqoonsigiisii oo inta badan aan wada gubanin sidaad aragtaan, baasaboorkiisii oo isagana lasoo helay oo kan idiin muuqda ah. Ninkan Matthew Allen Livelsberger ayaa la yirahdaa, 37 jir waaye. 22-kii July sanadkii 1987-dii ayuu dhashay, Colorado Springs, gobolka Colorado ayuuna ka yimid. Xerada militariga wuxuu ka tarsanaa, hadda militariga weli shaqada ayuu ku jiray ninkan, 19 sano ayuu militariga ku jiray, 18 kamid ah ciidamada qaaska ayuu kamid ah. Xitaa abaalmarino ayaa ninkan horey loo guddoonsiiyey oo geesinimadiisa ku aadan. Xerada ciidamada militariga ee ku sugan wadanka Jarmalka ayuu qayb ka ahaa. Xitaa fasax ayaa hadda lasoo siiyey uu ku joogay wadanka Maraykanka, fasaxaasi ayuu ku joogay ninkan. Marka gaariga waxyaabahaasi ayaa laga soo dhexhelay, marka baasaboorkiisii, kaarkiisii. Ninkan waxaa sidoo kale laleeyahay ka hor intuusan gaariga qarxin waa uu istoogtay. Markii baaritaan lagu sameeyey jirkiisi, waxaa la arkay inuu xabad madaxa isaga dhuftay, laba bastoolood oo gubtay iyo sidoo kalena waxyaabihii fireworkska oo gaariga uu kasoo buuxiyey waa kuwan lasoo bandhigay. Xitaa bastooladaha lama aqoonsan karin, aad ayay u gubteen. Ninkan sidoo kale waxaa laga soo helay gaariga, waxaa laga soo helay iPhone, waxaa laga soo helay sidoo kalena saacad smart watch ah, waxaa sidoo kale laga soo helay dhowr kaar oo credit card ah. Boolisku waxay leeyihiin ninkan maadaama la aqoonsan waayo hadda DNA diisii ama medical recordskiisi weli ma aysan soo bixin, laakiin sida aan rumaysannahay waa qofkan qofka gaariga isku qarxiyey, maxaa yeelay laba tattoo oo caan ah oo ninkan intii uusan isqarxinin horey jirkiisa loogu arki jiro, midna caloosha uga taalo, midna gacanta uga taalo, ayaa sidoo kale la ogaaday. Marka waxay leeyihiin markii DNA da ay soo baxdo ayaa si rasmiya loo xaqiijin doonaa, laakiin hadda waa qofka aan ka shakisan ay yidhahdeen in gaarigan uu ku horqarxiyey hoteelka Trump uu ku leeyahay magaalada Las Vegas. Ninkan sidoo kale waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaqiisa xilligii gaariga uu soo kireystay. Gaariga waxa uu soo kireystay magaalada Denver ee gobolka Colorado ayuu wuxuu kasoo kireystay 30-kii bishii December ayuu kasoo kireystay gaariga. Sidoo kalena waxaa la leeyahay inta meel uu gaariga, maadaama electriga uu ahaa gaarigan, xabadu aysan karin oo Tesla ay samayso, inta meel uu kasoo charge garaystay ayaa sidoo kale la ogaaday. Sida muuqata waxa uu laba jeer ka charge gareeyey Colorado, saddex jeer wuxuu ka charge gareeyey New Mexico gobolkaasi, saddex jeerna wuxuu gaariga ka charge gareeyey saddex meelood oo kala duwan oo gobolka Arizona. Waa inta gobol uu isku soo maray. Las Vegas waxa uu soo galay, ay yidhahdeen, 7:29 maalnimadii Arbacada ahayd. Ilaa 7:34 waxaa la arkay hoteelka Trump hortiisa isagoo inta soo maray wax yar ku hakaday, haddana ka dhaqaaqay. Meel parking ayuu xoogaa yar joogay. Waxa uu dib ugu soo laabtay hoteelka Trump hortiisa 8:39. 8:40 Markuu istaagana 17 second kadib gaarigu waa uu qarxay. Sidaas ayay booliska ay ku sheegeen ninkan gaarigan uu soo koriista. Xaaskiisii oo lala xiriiray waxay sheegtay in Christmaskii ugu dambeysay 6 maalmood ka hor inay isku dhaceen. Markii ogaatay inuu khiyaamayo oo haweeney haween kale ku dhinac wado ayay kala tageen. 6 maalmood ka hor ayaa ugu dambeysay. Marka waxaa la helay fariin qoraaleedii uu u diray markii xaaskiisa ay kala tageen. Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Jennifer Davis ayaa la yidhahdaa. Hal canug ayuu haysaa laleeyahay. Gabar hore saaxiib uu lahaan jiray sanadihii 2018-ka ilaa 2021-ka ayuu fariin qoraaleedyo uu u diray. Fariin qoraaleedii waa kuwan isagoo dhahaya gaarigan Tesla ayaan soo koriistay, xitaa sawirro uu ka qaaday gaariga uu u dirayo gabadhii hore oo saaxiibku uu lahaa jiray. Gabadhaasina waxaa la yidhahdaa Alicia State ayaa la yidhahdaa. Waxa uu leeyahay waxaan aan u ekahay Batman. Xitaa waxuu leeyahay gaarigu waxa uu egyahay kabo aan lahaan jiray waagii aan yaraa. Sidoo kale waxuu qoraalka ku sheegaya inuu doonayo drones inuu sameeyo. Marka gabadhii ayaa soo bandhigtay qoraaladan oo u soo diray, oo markii xaaskiisa ay soo dagaaleen kadib gabadhan saaxiib uu horey u lahaan jiray waqti hore oo fariin qoraaleedyadan kala duwan uu u dirayna sidoo kale waa lasoo bandhigay. Marka ilaa hadda boolisku faahfaahinada ay ogaadeen intaas ayay ka sheegeen labada ninba. Welina baaritaanadu waa ay socdaan, waxyaabo kalena waa ay soo kordhi karaan. Wixii kale ay soo kordha haddii Alla idmale waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Inta.